Iyada oo dhowaan TV-ga Universal uu baahiyey wiil yar oo xanuunsanaya, kaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Yaxye, islamarkaana sanad iyo barjir ah, lana xanuunsanaya xanuunka jadeecada, ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay gaarsiisay lacag dhan 15,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ay ugu shubtay akoon si wiilkaasi daaweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loogu qaado. Sheekh Cumar Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud wiilkaasi yar ee xanuunsanaya si baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loogu helo ay akoonka ugu shubtay 15,000 oo doolarka Maraykanka, wuxuuna walaalaha muslimiinta ah Sheekh Cumar ugu baaqay inay ka qayb qaataan daweynta wiilkaasi xanuunsanaya.
Walaalayaal, shirkadda Hormuud, Hormuud Telecom iyo ragga mas-uuliyiinta ah markay TV-ga Universal ka arkeen rag ka mida dhibaatada wiilka yarkaa soo gaartay ayay la danqadeen. Waxay soo qoondeeyeen oo ay ugu tala galeen lacag 15,000 oo dollar ah. Lacagtina gacantan ku haynaa, koon bay ugu jirtaa, taasoo mataqaanaa waxyaabaha wiilka lagu kabayo oo dhakhtar dibadda lagu geynayo ka mid noqon doonto.
Daahir Cali Kulmiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Alfa Trust ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii wiilkaasi daweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loogu heli lahaa.
Qiimeynta iyo dadnimada ayna muujiyeen Hormuud iyo meesha wax lacagta ay ka dhawaajiyeen, 15,000 waa lacag aad u fiican, laakiin waa bilaaw. Cunuga operation badan u baahan yahay, indhaqalin u baahan yahay, il way la'dahay, isha labaadna way liidataa. Xanuunkiisa aad buu maaragtay u hayaa. Xanuunka Ilaah baa qaadi karo. Waxaan rabnaa walaalaheena magaca islaamka ah, Soomaalida ah, sida Hormuud wanaagay u muujiyeen waalidkan cunuga dhalay aan marnaba la hilmaami karin, sidai usoo garab istaageen. Waa danqanaynaa Hormuud waxa ay sameeyeen, waxay u qabteen cunugaas saqiirka iyo waalidka, waxay u qabteen magaca islaamka ah iyo magaca muslim Soomaalida. Hormuud waa ka mahad celinaynaa maamulkooda waxa ay sameeyeen, marnaba ma la hilmaami doono, taariikhda ayaa xusaysa.
Hooyada dhashay wiilkaasi yar ee xanuunsanaya oo ilimeynaysa ayaa Soomaalida ka codsatay in la caawiyo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Daahir oo wiilkan kusoo booqday isbitaalka oo ku jiray 24 beri. Markayna dhaheen Carabta wiilkan wax kama qaban karnay, guriga geysta, cunugana cunug guri lagu hayn karna oo ahayn. Daahira marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaad shirkadda Hormuud ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad walaalahay oo kaalin weyn isiinayaan u mahad celinayaa. Intaasaan. Wiilka sanad iyo wuxuu jira 4 bilood u jira. Sawiradiisa waa aragteen oo umaleynaa sida oo wiilka oo ahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.